Naaniga kundhaan baa lay dhahaa, kundhaan sidaas ama kala soo goray. Saaka ma idiin sheegaa? Maanta ma idiin sheegaa waxaa qabtay? Saaka aroortiyaa soo kacay, shabaatiyaa kariyey, ukunaa kariyey, Philistaygaa kariyey. 10:30 shaqada kasoo iigu imaaday, shaqada 9:30 kasoo baxay oo iigu imaaday. Markaas wuxuu ii keenay dragon fruit iyo adduunyo kala nooca iyo cunto iyo cabitaan. Anoo cuntadii kariyey, meeluu soo maray, wuu kasoo gaday. Markuu kasoo gaday cabitaano oo fruit oo laga sameeyey oo another level ah oo uu keenay. And then ano cuntada waa kariyey, and then miisaa wada fariisana, waa wada cunay. Wuu baxay, hoteelkiisu aaday, wuu seexday. Hoteelkiisa markuu aado uu seexday, hoteelkiisu aado uu seexday, hotel iska uu seexdaa oo meel guriga u dhow. Hoteelkiisa markuu seexday, kama daba tegin ba aniga. Gabadhaydii baan timaha u hagaajiyey, u dhaqay, timihii baan dhaqay, furfuray, timihii baan hagaajiyey. Timihii markaa hagaajiyey, gurigii hagaajiyey, kor musqushayda weyna, musqushayda intee laagta ma taqaanaan? Let me show you guys. Fiiri aniga de musqushayda dhulkeeda xataa fiiriya. Soo ma jeedeen soo dhalaalayso? Naani gaari baan ahay dee nayaa meesha ma jeedin? Derbiyadan dhan baan dhaqay, waxaan dhan adeegnay, gurigii aan amaanay. Anda markaan guriga imaanay, ilmihii aan waday, waxaan Ikraan baa waxaan isku aragnay Skyzone. Ikraan Skyzone isku aragnay, jacaylkii aan booqday. Jacaylka markaan booqday, jacaylka isku ogay inuu seexdo oo cunto baa u qaaday, u kariyey. Anda wuxuu igu dhahay, "Cuntada hadha waa cunayaaye, waa cunayaaye." Soo cunaan baraan kasoo cunay, meel baa tagnay, wax yaraa soo cunay. Anigana kafeeya haddana aadnay, kafeegeen baan soo qadan, saas ka siinaya, sisa gacanta la ii wato. Waan soo noqonay, waa gurigu igu soo tuura, asaga ay qaado igu soo tuuro. I mean, like, gaarigii igu celinaya, but xag isku lugayna, meesha jidka guriga ku lugaynay, qoraxda iyo quruxda iyo beautyga iyo waxyaa kusoo lugaynay, ma fahamteen? Aniga shaqadiisu aaday, gurigu soo galay, hadda gabadhaydu usoo gaday, wiilkayga waxbaa jarayso, bandage iyo waxaas iyo arts usoo gaday. Inta u baxay na aniga ku dhaan baa lay dhahaa. Sidas baan wax u kala tuuraya aniga sas. Aniga computer baa dhahay, fadhi baa layma talagelinbo, intana waa joogaa, ma garateen? Habar yar, did you eat? Hadduu iga tago oo i xumeeyey, habar, gaalka wuu i jecelaanayaa, gaalka lacag buu siinayaa, gaalka wuu i wadayaa, saan buu i wadanayaa, gaalka laabta buu saa gaalka igu qabanayaa, ma fahamtay? Gaalka habar bilis, gaalka ilmaha buu igu adeegayaa, gaalka waxaan kula kirada ugu bix kee doortaa? Faarax, only this, that's it. Xataa guri ma haysto, no. Faaraxyada ayaga homeless waa, guri ma haystaan xataa, wadan bay ku wada degan yihiin. You know what I'm saying? Yes, I love gaalkayga. Aniga gaalkayga maxay i weydiinaysaa? Noloshayda i weydiiyo. Abay, xishood waa dhimatay. Abo, maxaan u xishoon waayay? Aniga xishood waa haystaa. Maxaa ku dhacay? I told you what makes me happy because you ask me silly question has an answer, ma garatay? Answerkeeda aan ku siiyey adigana. You know what we do? We dive, mogtiin? We dive. I hope if I can have a car. Isku soo dhunkana, haba isku soo siinaa, saas isoo xambaartaa, kor i keenaa, aan beriyaa biyo lagta tagnaa, and then we dive, and then saas la isoo xambaartaa, and then muxuu saysaan iyo xambaara biyaha easy one, wuu i tuura, bum, oo i xambaara, wuu i tuura. Oh my goodness, it's so cute, guys. Markaas haddana mararka qaarkood space baa tagaa, hadoo idin soo wada duceeya idinka, ma fahamtay? Idinka dhan idin soo duceeya. It's so beautiful. Qof kasta raxmad buu rabaa, qof kasta jaceyl buu gabar kasta rabtaa. So I wish all of you guys inaa heshaan wax idin koolkooliya, wax idin maaweeliya, laakiinse don't feel too comfortable, you know what I'm saying? Because ilaa wadan doona ma ogid, inuu kaa tegi doono ma ogid, ma ogid. Laakiin ku raaxaysa moment. Life is momental waay, noloshu waa xilli yar weeyaan, xilliga moment. Berri, don't worry about tomorrow. Shalayto is gone. Hadda maanta meeshaa joogtay ku raaxaysta meesha. What are you feeling this time? Haddaa terrible dareemaysa, try to change. Si fiican isku bedel. Lacalla haddaa maanta hadda fiiriya, hadda Afro kale hadda meel khaldan bay joogtay. She need to change from here. Meel khaldan bay joogtay, dad khaldan oo controlayo. How do you can feel comfortable? Dadku dad waalwaalan baad la joogtaa, dadku controlayo. So you change. Nin waalan baa la joogtaa, change. Guri xun baa degantaa, change. Shaqa xun baa haysataa, change. Jirkaaga fat waa, calooshaa ku weyn, change. You know what I'm saying? Silkaaga ma arki kartid. How many of you silkooda saa u arki karaa? How many of you stresska sil saa intu dhahan, how many stress intee silkooda guskooda u arki kara? Ii sheega, soo qor. Haddaad arki karin, tuu soo qor. How many of you? Aniga waa ma arki karin, wax badan ma arki. Markaa iska jara saa, markaa dharkaas iska jiri jira two Faarax mar. Hey, how many of you arki karin? Anaa three baa idin siinaya. How many of you aan arki karin? How many of you are weyday?
Straight saas mise saana dhahaysa hadda mari kartid. How many of you? One, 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 one. Very good, very good being honest. I'm gonna tell you how you're gonna see. Intaad dadka caaya lahaydeen, siilkiina raadiya. Dadka intaad caaya lahaydeen, siilkiina raadinaysaan. Marka siilkiina idinka dhumay iyo gusaskiina idinka dhumaa raadinaysaan. Qof nin calool weyn iyo naag calool weyn inay dadka ku mashquulaan oo banaanabo hoogto. Adoo calool weyn oo siilkaagii guska ay kaa qarsoomay inaad dheeman ku mashquulsho iyo inaad naag caydo iyo maba kuu qarsoonado. Gusaskiini iyo siilkiini yaa raadinaysaan. Go find it. Gymta tagtid, sidaas dhahdid, cuntada iska xirtid, cunto fiican cuntid. You know what I'm saying? All that. Make sure. Aniga 46 ahay. Calooshaan waxaa kasoo baxday, waxaa calooshaan kasoo baxay laba gabdhood, laba gabdhood iyo sagaal wiil baa calooshaan kasoo baxday. Calooshaan waxaa kasoo baxday sagaal wiil iyo laba gabdhood, laba gabdhood, sagaal iyo. They used to call me khaniis. Do you go to therapy? Therapy-ga iga aaday gabadhaas, masha Allah, but I don't like her, but she's beautiful, masha Allah. Dadkayna ku mashquula magaca dadkayna. But anyway, gaabkoo waay gaab ceema, ani ayada isku gaab baan nahay. But anyway, waxaa dhacday midi sheegaa naagti ninkii oo therapy buu ii ahaa maha meel buu fariisanaya, way wareysanaya, "Hey, xaalada ka waran? How's that?" Way wareysanaya, "Maxaa dareemaysaa? Maxaa isdareensiisaa?" Story cabaar u daldal, xagga bay ka dhacday. Waa maba neefsan kara dhakhtarku. Ninkan 10 sano iskuul aado, 9 sano iskuul aado oo jaamacad, laakiin ma neefsan karo. He's very educated. I'm like, "What the fuck?" How? Ninkaas wuu labisan yahay, laakiinse futadii halkaas, halkaa bari buu kuleeyahay, halkaa futada bari buu kuleeyahay, halkaa futada bari buu kuleeyahay, halkaa futada. Markuu sii socdaa soo doolo futada futada. Aniga waa fakere, waxaan is dhahay, kan hadduu adigu caawin, isagaa is caawin lahaa. I knew right there that ninkan is going through something. And then ninkii marka saaxiiba iskala noqda moogtaa, waa la sheekaystay, wixii oo dhan u sheegay. I feel comfortable with him. And then he says to me, aniga ka caafimaad lacag igama bixinayn, shaqada Metro Transit u shaqayn jiray. So my job, through my job was paying, through my job was paying. Anyway, ninkii waa la sheekaystay. Marka ninkii waa la sheekay, ninkii markaan wax kasta u sheegay, sideed nin ba isoo wuu yaaba ninkii, "Saad u nooshahay? Gabar adag baad tahay." Wax kasta u sheegay, nacagaa layga soo goostay siilka inaan tuso wax yar baa iga xagga bay goosteen, inaan tuso wax yar baa u rij, wax yar, wax yar. He drink too much. Wax yar baa og jirsaday xagga ba dee therapygayga waay maha, therapygayga waay maha. Wax kasta inaan u sheega baa dabcay, xagga inaan tuso baa dabcaba, waa iga qabatay. Saa ugu dadalmay, ugu dadalmay. Markii dambe naa khatara iska dhiga, waxaa dhahay, "Dhegaysanayo, aniga adiga maxaa kugu dhacay? Aniga waa ikana kuu sheega wax kastee, adiga iga dabagee noloshaada, iga dabagee," aa ku dhahay. "If you feel comfortable, iga dabagee noloshaada." Wuu ii sheegay. Marka wuxuu yihi, anoo jaamacad ugu maqan waddan kale, "I'm not supposed to share with you, but I'll tell you, you're a very smart person, you're a very good person," buu ugu dhahay. Anigoo waddan kale ku maqan waxaa dhacday, buu yidhahda, naagtaydii nin bay la seexatay, dariska ay naagtayda la seexatay. Cunuga ii dhashay, cunuga yaa dhalay? Dariskaa dhalay. And then markaan soo noqday, ilmahayga cunug baa ku jira, and I didn't find out until later, couple years later. So couple years markaan find out gareeyay, I got so depressed, uu dhahay. Naagtii waan furay, buu dhahay. Mar xataa waan damcun dhahay inaan ka taqalusiyo, waa iska daayuu dhahay. Ilmihii yararka ahaa, wuxuu dhahay, iyo naagtii, aniga maadaama aan finance noqday, ilmihii waa laiga qaadatuu dhahay. Yaa isla guuray? Naagtii iyo ninka cunuga ka dhalay. Gurigiina waa layga saaruu dhahay, guriga waa lagaduu dhahay, because na Amerikaanka dee mogtiin, nin Soomaali maxaa laga faa'iidaya? Nin Soomaali hadduu ku guursado maxaa ka faa'iidaysaa? Nin caddaan iyo nin adduun guri leh hadduu ku guursado oo uu guriga ilmo ku haysato oo uu ku qabo, guriga waa la gadanayaa. Hataa odag iga cabsanaya, ma guursanaya, wuu iga cabsanaya. Wuxuu isleeyahay xabadaan kaa dhigtaa, uu isleeyahay xagga kale waa la cunaya, uu leeyahay xabadaan gurigiisa waa la gadaa. Xalima kuuse anytime waa isbedeli kartaa, mogtiin odaga. Anyway, wuxuu sameeyey marka sheekadii uu ii sheekeeyey.